Munaasabaduna ahay mid ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo labeynta ka soo jeeda degmada cusub ee Nasiye oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud, wasiirka wasaaradda warfaafinta, maayarka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda degmada cusub ee Nasiye oo dhammaantoodba madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista degmada cusub ee Nasiye, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga talada dalka haye Kulmiye.
Marka xigtaa inaynu taageerno degmada labaad ee inoo soo korodhay, waayo waxaynu lahayn degmadeenna koowaad waa Burco, laakiin maanta waxaa inoo soo korodhay degmo labaad oo ay ka soo shaqeeyeen runtii guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirada kala howlgalay iyo madaxweynaha qaranka ee inoogu deeqay. Intaba mahad ballaadhan baynu u soo jeedinaynaa.
Degmadana siina maaha degme campaign-a ee waa hanti inoo soo korodhay weeyey. Ciddiina siisay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaashii waxgaradka taageertay.
Waxaynu ku abaalgudaynaa waa maxay? Waxaynu ku abaalgudaynaa dowladdeenna maanta jirta, xisbigeenna xilka haya, inaynu codka siino oo xisbi mucaarad aynu iska ilaalino.
Mucaafid baanu nahay, Kulmiyaanu mucaafid nahay. Kulmiye inaanu taageero waa ku midaysannahay.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee inoo magacaabay degmada Nasiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Hadday caawatay, hadday awaltay, hadday dee weligeen inta xisbigu magac uu lahaaba waynu ahayn, caawana waynu nahay.
Waxaan farriin cad u dirayaa ninkii shalayto nagu lahaa annagoo guurtidii Axmed Faaraxa, annagoo qoorweyntii reerka ah, namaydaan dooranin, anoo go'a tuurayana idiin iman maayo. Ninkii nagu lahaa ee maanta go'a isagoo tuuraya oo shaadhka la baxay maatadayada iyo dumarka iyaga ku wareegaya.
Sidoo kale waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay haweenka reer Biniin Nasiye noloo ka dhigo degmo, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixina waxaanu leenahay degmada saddexaad waxaad nooga dhigtaa Booraamo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan degmada Nasiye ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena bulshada deegaankaasi uga mahadnaqay taageeraday u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Degmada la yidhaaho Nasiye oo ah degmo lafdhabar u ah deegaanka gobolka Togdheer, waa deegaan la wada degan yahay oo gobolka Togdheer dadka degan ay wada degan yihiin. Madaxweynaha qaranka inay ugu mahadnaqdaan xaq buu u yeeshay, waana madaxweynihii waxqabadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala meel roon ifyo aakhiraba ha mariyo. Maadaama garateen oo caawa xafladda intan la eg oo aanay hore u dhicin mid yadoo kale ahi aad ku taageeraysaan xisbigan talada dalka haya ee Kulmiye sidii uu mar labaad xukunka dalka u qaban lahaa, taana waa ku mahadsantihiin. Taladiina ina soo uruursataanna waa ku mahadsantihiin.
Intii soo qabanqaabisay ee isku hawshayba waa uga mahad celinaynaa taageerada aan imikoo qura ahayn ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye magaca loo bixiyey ee aad la garab taagnaydeenna, waana ku mahadsan tihiin, waana laydiin og yahay. Iminkana waa xilligii doorashada oo kolleyba waxaa isu abaabusheen ee isu aloosteen waxaa weeye dee waa lagu kala xariibsan yahay siyaasadda iyo ololaha iyo kaambeynka iyo maanta dee waa hawlihiinnii, de waa cadarihiinnii weeye. Marka sidaa u shaqayn jirteenna u shaqeeya.
Maanta waan idinka hambalyeynayaa haddaad reer Biniintihiin iyo Habar Jeclo weynba. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhooshuu ka qoslaya caawa, si fiicanna wuu u seexanayaa. Mar haddaad tidhaaheen xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xormeeyaane Muusow, waxa weeye way idinka gaadhsiisan tahay xisbiga Kulmiya taageerayaashiisa ilaa bari iyo galbeed, ilaa hawd, ilaa waqooyi tirsan. Waxa weeye guul caawa u soo hoyatay xisbiga iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.